Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xiisad ka taagan magaalada Boosaaso kadib markii Madaxweyne Deni uu amray in weerar lagu qaado xerada ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso. Xogahaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah, xiisad ka taagan magaaladaasi iyo cabsi dadka ay qabaan ayaan warkeena idinkula wadaagi doonaa. Nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Warar soo taraya oo laga helaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu wajahayo go'aan adag oo la xiriira xiisad amni oo u dhexaysa maamulkiisa iyo ciidamada BSF, taa oo si gaar ah diiradda u saaraysa magaalada Boosaaso. Ilo xoogaal ayaa tilmaamaya in la diyaariyey qorsho ballaaran oo lagu doonayo in wax looga qabto xaaladda ciidamada BSF, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin faahfaahinta tallaabooyinkaasi. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in qorshuhu uu yahay mid si kadis ah lagu fulinayo weerarkan, islamarkaana lagu doonayo in guud ahaan ciidamada BSF lagala wareego xerada ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso. Lama hubo heerka uu qorshahan ku guulaysan karo, maadaama ciidamada BSF ay yihiin ciidamo aad u xooggan islamarkaana hubaysan. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda Puntland waxay u arkaan tallaabo kasta oo hubaysan oo ka dhacda Boosaaso mid khatar weyn ku ah xasilloonida magaalada, maadaama ay tahay xarun ganacsi, dekad istaraatiiji ah. Waxayna tilmaameen in dagaal ka dhaca magaaladaasi uu sababi karo khasaare soo gaaro dadka rayidka ah, hakad ku yimaada ganacsiga iyo dekadda magaalada Boosaaso, iyo barakac xooggan oo soo wajaha shacabka magaaladaasi. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa durbaba dareemay saameynta culayska dhaqdhaqaaqa amni ee ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso, waxaana shacabku ay sheegeen inaysan aqbalayn in mar kale dagaal uu ka dhaco magaalada Boosaaso. Odayaasha, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay labada dhinac inay doortaan wadahadal iyo xal siyaasadeed halkii laga aadi lahaa tallaabo milatari oo keeni karta dhibaatooyin aan hadhow laga soo kaban karin. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya qorshaha dagaalka, haddana xaqiiqadu waa in xaaladda Boosaaso ay u baahan tahay xaalad deggan oo ka fog isku dhac hubaysan. Dad badan ayaa u arka dagaal kasta oo halkaasi ka dhaca mid qar iska tuur ah oo khasaare ka badan faa'iidada geysan kara, gaar ahaana dhibaatooyinka soo wajahaya shacabka. Ugu dambeyntii, warbaahinta Puntland ayaa isha ku hayso xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso, taasoo laga baqdin qabo inay faraha isgeliyaan ciidamada BSF iyo kuwa PMPF ta Puntland oo Imaaraadka uu maalgeliya, islamarkaana si toosa uga amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.